Leelkasoo soo dhowaada, walaalihiinnii sidii baan idiin nahay, meesheedii baan idiin fadhinaa. Walaalayaal soo dhowaada, waynu soo dhowaynaynaa. Walaalihiinnii sidii aan shalay wax u bilownay iyo saacaddan saa u wadnay, sidii baan diyaar u nahay.
Laba qof oo Sacada, beesha Sacad ka mid ah, ama saddex oo iskugu timid beesha Leelkasi iyo beelaha Soomaaliyeed oo dariska aanu nahay inay dhibaato ka dhex geysato ma jirto.
Baaq nabdeed ayaa meeshaan maanta laisugu yimid beesha Sacad, ayadoo u midaysan oo aan kala leexsanayn, baaq nabdeed baanu jeedinaynaa.
Waa emergency. Cidda ay khusayso oo sida dhabta ay u khusaysaa waa labada beelood oo isku dhiigbaxaya oo wada dhashay oo deriskaa weeye. Ayagaan rabnaa waxqaradkooda marka u horeysa inay arrintaasi si dhab ah ay u qaataan. Beesha Sacad waa qaadatay, beesha Tanada Daaroodna waxaan rajaynaynaa inay qaataan ayaguna oo sidoo kale ay nala soo dhoweeyaan.
Annagu haddaanu nahay beesha Sacad, waxaan diyaar u nahay wixii dhibaatada ahay oo dhacay oo aannu shalay ka qabno dadka halkaa nooga dhintay oo walaalaheenna kulligood ahaa oo shayddaanku uu adeejiyey dad shayaadiina oo sababtaa ay ku dhinteen.
Wixii shalay dhacay ama maalmahan soo socday bilahaani wax lagu farxa ma ahayn. Cid ay wax tareen, cid ay wax ka gooyeen ma ahane ma jidho. Haddeerna ma rajaynayno wax dhacaahay inay dad wax ka gooyaan, dhibaato iyo barakac iyo agoon iyo cayr geystaan maahane. Wax wanaagsan oo ka soo baxaya inuu jira ma u malaynayno. Sidaas darteed annaga odayaasha Sacad intay horato hadashaa codkeenna ku hadashay, war dambe oo maarata la iska dabamariyo niyariyo la iska dabamariyaan wax tari mayo. Annaga haddaanu nahay odayaasha beesha Sacad iyo beelweynta Sacad oo ganacsato iyo culamo awdiin iyo siyaasiyiin iyo cid walba oo aan afkooda ku hadlayno, waxaan soo jeedinaynaa baaq nabadeed in dadka inta hadhay la dabad qabto, in maaragta dalka uusan guban, in maaragta shaydaanka fursad aan la siin iyo dadka maaragta sharwadayaasha inaan fursad intay heleen ka badan aan la siin. Dadka inta hadhayna loogu taliya samo iyo wanaag iyo xasilooni, dadku inay giddigood samir isku xakameeyaan. Waxa dhacay wax male, wax dhacay soo laabanmayaan, laakiin waxa soo socdaa tala ina ka rabaa, waxa soo socdaa talada ina ka rabaa waxay tahay inteenna nool mas'uuliyaddan maanta dadka odayaashu meesha la joogo ama dawladda la joogto waxay tahay maanta wixii dadka samo iyo waxtar u tarahaya oo naftoodii, maalkoodii, diintooda cayminaya in laga shaqeeyo oo aan ka wada shaqayno. Beesha reer Leelkase wixii shala dhacay iyo waxyaalihii ka horreeyey iyo nabaddii lagu heshiiyey Goldogob iyo Bandiiradley, waxyaalihii ka horreeyey hal shay aanna ka xumayn ma jidho. Laba qof oo Sacada, beesha Sacad ka mid ah, ama saddex oo iskugu timid beesha Leelkasi iyo beelaha Soomaaliyeed oo dariska aanu nahay inay dhibaato ka dhex geysato ma jirto. Sidaas darteed waxaan soo jeedinaynaa baaqii odayaasha, waxaan ku gabayaa ilma adeereeyo baryaan ku daraynaa, wax la isku barya wax ugu fiican nabadda. Warkeennaasi cabsi maahanoo ma lihin maarata waxbaa dhacahaya, laakiin wuxuu yahay inaan dadka walaalaha wax lagu laalaabto khayr baa ugu fiican. Waxa khayr maanta ku imaanaya dadka inaan heshiisiinno.
Odayaasha beesha Sacad oo Sacad halka uga matalahaya nabadda baaqeed, inaan walaalahaya reer Leelkase oo aan gobolka Mudug ka wada bilownay nabaddii ugu horraysay oo aan nidhi aan hormood u noqon, Ilaahay waa nooga dhigay, nabaddii way soo dhowaatay. Waxaan dareemaynaa hadda intii kaleo raggu ka hadla waaba ka hadleene, waxaan dareemaynaa ayadii baa xoogaa liin baa lagu dhiijiyey, liin baa lagu dhiijiyey, wax magarad iyo midhaadda dan leh baa liintaa dhiijiyey. Waxaan leenahay Allaha iyagana had intii dhimatay oo muslina Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Inta dhaawacantay oo islaamana Allaha caafiyo. Ayagana intaasaan leeyahay meel walbay joogaan. Walaalayaal, waxaan nahay nabaddii aan shalay aan diyaarka u ahayn baan diyaar u nahay. Leelkasoo soo dhowaada, walaalihiinnii sidii baan idiin nahay, meesheedii baan idiin fadhinaa. Walaalayaal soo dhowaada, waynu soo dhowaynaynaa. Walaalihiinnii sidii aan shalay wax u bilownay iyo saacaddan saa u wadnay, sidii baan diyaar u nahay. Adinkana waxaan doonaynaa inaad noola qaadataan. Waxaa soo haray inta kale oo walaala oo meel walba joogta oo nala dhalatay oo dhinac walba naga jirta, waxaan ugu baaqaynaa sidaasaan diyaar u nahay, nabaddaasaan diyaar u nahay. Adinkuna nagala qayb qaata, walaalayaal noo imaada.
Waxgaradka meel kasta jooga oo ama Galmudug waxgaradkeeda ha ahaado ama ha ahaado Puntland ama ha ahaado dhammaan, waxaan ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan nabadda gobolka Mudug.
Waxaan aad iyo aad uga tiiraanyaysannahay dadka qaraabada oo halkaa ku la'day oo labada dhinacba ah oo 20 iyo wax ka badan gaaraya. Waxaanu arkaynaa arrintaa masiibo inay tahay dadkaas ku dhex dhacday. Runtii waan ka xunnahay, waan ka tiiraanyaysannahay. Allaha u beddel khayr qaba ha siiyo dadkay ka dhinteen. Marka koowaad intaasaan soo jeedinana waa tacsi. Marka labaad, baaq nabdeed ayaa meeshaan maanta laisugu yimid beesha Sacad, ayadoo u midaysan oo aan kala leexsanayn. Baaq nabdeed baanu jeedinaynaa. Odayaasha iga horreeyaa jeediyey, waxgaradka iga horreeyaa jeediyey. Arrintaas dhammaanteen baan ku baaqaynaa. Waxaan codsanaynaa beesha reer Leelkase, walaalahaya, nabad baa lagu soo caanamaalay, wax wanaagsan oo gobolka Mudug ay u bilaabeen ayaga iyo beesha Sacad Tanade marka la yidhaahdo ayaa jirtay. Reer Mudugna ay ku caanamaaleen runtii, waqooyi iyo galbeed iyo dhammaan bari. Arrintaas arrin waxay ahayd runtii hididiilo leh, arrin fiican bay ahayd oo reer Leelkasay ay bilaabeen nabadda gobolka Mudug iyo beesha Sacad. Waxaan haddeertaan leenahay, walaalayaalow, sidii baa laydinkaga rabaa labadiinnaba inaad maaragtay arrintii soo celisaan nabaddii, gaar ahaan labadan beelood oo hadda maanta dhex mareen oo dadka badan oo ka dhintay, masiibadu ka dhacday. Waxaan codsanaynaa wixii dhintay noo soo laabamahayaan, waa dhinteen, aan isugu nimaana nabaddii iyo wanaaggii iyo middii aan wadnay 3 beri kahor, 4 beri kahor lagu ballansanaa, gogashaasna ay dhinaca reer Leelkase ay jirtay. Ayadii aan isugu nimaanno, ayadii aan nabaddii ku soo celinno. Dadka dhintay insha Allaahu dhammaantood samafal iyo xaajo iyo siday ahaan jirtay ayaannu ka geli doonnaa. Waxaan kaloo leenahay baaq u diraynaa dowladaha federaalka iyo Galmudug iyo Puntland, saddexduba inay arrintan ka qayb qaataan nabadda.
Tacsi baan ka diraynaa dagaalada ahliga ah oo dadka walaalka oo deriska ahi dhex maray, oo runtii qof muslin ah ama qof Soomaali ah ama qof deegaankaahi uusan danaynaynin. Waannu ka tacsiyeynaynaa si guud. Odayaashii iga horreeyey ayaan tacsidaas la qabaa. Waxaanu nahay beeshii Sacad oo halkan fadhiya, waxgaradkoodii iyo dhaqankoodii iyo culamaaduunkii intaba, dibad iyo daakhil. Waxaan la isku warsaday waxaas inaysan daw ahayn, in la joojiyo ayaa la isku waafaqay. Sidaa darteed waxaanu nidhi marka u horraysa horta miidiyaha aan marsiinno inaan waxa dhacay ka xunnahay oo ka tacsiinayno. Tacsi kadib, dhacdadaasi sida ay u dhacday iyo boogadhaygeeda iyo waa waxa u baahan gogasha looga hadlaya haddii Ilaahay idmo. Laakiin baaqa aan diraynaa waa baaq nabadeed, waa emergency. Cidda ay khusayso oo sida dhabta ay u qusaysaa waa labada beelood oo isku dhiigbaxaya oo wada dhashay oo deriskaa weeye. Ayagaan rabnaa waxqaradkooda marka u horraysa inay arrintaasi si dhab ah ay u qaataan. Beesha Sacad waa qaadatay, beesha Tanada Daaroodna waxaan rajaynaynaa inay qaataan ayaguna oo sidoo kale ay nala soo dhoweeyaan. Intaa markay ka soo harto, waxa dhacahaya waxa ka macaashaya waa shaydaan, waxa ka macaashaya waa dad aan Soomaali masaalixadeeda ka shaqaynayn. Sidaa darteed waxa weeyaan ummadda maadaama 90% ay yihiin dadka samajeclaha oo wanaagga ka talinaya, waa inaansan naga qaalib noqon waxa lambarka aadka u yar oo adduun iyo aakhiraba maaragtay halaagsamay. Waa inaysan naga qaalib noqon, waa inaanu ka hortagnaa haddii Ilaahay idmo. Baaqaasi waxaan u diraynaa beesha Tanada Daarood ama Leelkase intaba waan u diraynaa. Si guud waxa aan rabnaa marka inay u soo gurmadaan oo nagu gacan siiyaan Soomaali oo dhan, inay wanaaggaasi nagu gacan siiyaan oo nagu garab siiyaan haddii ay tahay oo ugu horrayso beelaha isku dhiig baxaya oo wada dhashay labada maamul oo Puntland iyo Galmudug, oo labaduba ay shacabkoodu yihiin, oo haddii dagaalkaasi sii socda ay khasab tahay inay magaalada iyo maamulka intaba saamaynayso. Waxaan leenahay dulmigu waa daadka oo kale, daadkana haddii aadan iska moosin wuu ku soo qarqinayaa, wuu ku saamaynayaa. Waxaan leenahay arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan laba maamul Taliskooda booliiska iyo taliska maamulka heer gobol iyo heer degmaba ha ku baxaan dhiig joojin, qaybtooda ha ka qaataan uga aadan doorkooda.
Waa baaq nabadeed oo beesha Sacad ay debad iyo daaqilba ku tashatay. Annaga iyo walaalaheen reer Leelkase waxaan ahayn dad walaalah oo noloshoodu ay isku meel taallo, oo shar ka ducaystay, oo shirar waaweyn iyo heshiisyo waaweyn galay, oo muddo ku soo wada noolaa. Haddeerna maxaan ku idhaahdaa weli wanaaggaasi uu ka dhex jiray baan ahayn. Dhibaatada shalay dhacday baa waxay noqotay mid fajiciso ah oo malaysan waayah, oo runtii waxa weeyaan aan dadka deegaankan ku nool marnana aysan ku fakerahayn. Waa musiibo rabbaaniya iyo nasiib darro nabadgelyadii aan haysannay ku soo kordhay weeye. Aad iyo aad baana uga xunnahay. Waxaan leenahay walaalayaalow, nabaddii aan ku heshiinnay oo miisaanka iyo mugga weyn lahayd aan meesheedii ka wadno, khasaarahaasna wax rabbaaniyaho yimid aan u daysanno. Ma lihiin meediyahana marin mayno reer hebel baa gardaran iyo reer hebel baa gardaran. Sida ay wax u dhaceen dadka reer Mudug oo dhan waa og yihiin, annaguna waa isla ognahay. Meeshaanna hadda uma baahna in laga sheego wakhtigeeda iyo maalinteeda. Waxaan leenahay walaalayaalow, dadka inta hadhay baa nabad u baahan, ayagaa tala u baahan. Qofkii dhintay siduu u dhintay buu u dhintay, wakhtigiisii Ilaahay ugu talagalay buuna ku tegey. Gar iyo gardarro wuxuu ku dhiman lahaana waxa weeyaan wax hore u qornaa weeye. Taas waxaan leenahay halkaas aan uga gudubno, aan walaaltinimadayadii iyo isgacalaysigayagii iyo wada noolaanshahayagii ku wada shaqayno. Nabaddii noo taallay iyo gogashii noo taallay meesheedii aan ka wadno, maslaxadii meesheedii baa annaga Sacad haddaan nahay noo taallaa. Idinkana waxaan ka rajaynaynaa sidoo kaleeto inaad fikirkiinna iyo taladiinna soo jeedisaanna waan rajaynaynaa insha Allahu, waad nala qabtaan. Dhibaato inaanan ku talagelin dhankiinna iyo dhankayagana waa isla ognahay. Waxa dhacana waxay ku dhaceen wax rabbaaniya weeye. Walaayaal aan khayrka ka wada shaqayno. Intaas baan leenahay reer Leelkase.